Hagaag, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magacaabay guddi farsamo oo odayaasha dhaqanka kala shaqayn doona soo xulista baarlamanka cusub ee dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle, iyadoo muddaxileedka baarlamanka iyo tan madaxweynaha ay ku eg yihiin bishan Oktoobar ee sannadkan 2020-ka. Arrimahaasi waxaan wax ka weydiiyey Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ugu horrayn aan weydiiyey guddigan hadda la magacaabay shaqadoodu waxa ay noqonayso. Wasiirku wuxuu ku jawaabay:
Guddigan waa guddi farsamo oo la shaqayn doona, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, odayaasha soo xulaya baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Odayaasha soo xulaya ayuu wuxuu la shaqaynaa. Waa guddi farsamo oo odayaasha inuu wax la farsameeyo loogu talagalay waaye. Guddi shaqo kala qabanayo ama awood kalena ma ahan. Wuxuu la shaqaynaa oo kaliya odayaasha soo xulaya xildhibaanada, qoladaasuu farsamo ahaan ula shaqaynaa.
Guddiga doorashooyinka goormaa la magacaabaya, yaase magacaabaya?
Guddi doorasho oo hadda doorkan haddaan la joogo guddi doorasho ma loo baahna, maadaama ay xulitaan ay tahay guddi doorasho looma baahna hadda. Waxaa soo xulaya odayaasha, waxay soo xulayaan baarlamaanka. Baarlamaanka haddii la dhaarin, baarlamaanku asagaa guddoonkooda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenba kuwaasaa dooranaya. Marka guddi doorasho oo hadda la sugaayo ma jiro.
Goormay bilaabanaysaa soo xulista xildhibaanada baarlamanka cusub ee Hirshabeelle?
Sida ugu dhaqso badan ay u bilaabanaysaa, li'annahu annaga waxaan haysanaa oo kaliya muddo hal bil ah. 9-ka Oktoobar ayuu baarlamaanku ku egyahay. Waxaana la rabaa baarlamaan diyaarsan in uu bedelo baarlamaanka 9-ka Oktoobar. Marka sida ugu dhaqso badana shaqadu u bilaabanaysa haddii Ilaah yidhaahdo.
Baarlamanka markii la doortana kadib waxaa la gelayaa doorashada madaxweynaha oo xilligee ku beegan iyana?
Qaabka doorashadu markii baarlamaanku isu yimaadaan, sida ugu dhaqso badan waxay dooran doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, guddoonkooda ayay dooranayaan. Waxaa laga rabaa 17-ka Oktoobar ama 18-ka in ay doortaan madaxweynaha inay doortaan. Waa suuragal in farsamadu ay maalmo wax dib u dhigto ama maaragtay ay soo hormarto farsamadu, hadbasay naqato waay, laakiin maandeedka rasmiga ah ee Hirshabeelle wuxuu ku egyahay, madaxweynuhuna wuxuu ku egyahay 17-ka, baarlamaankuna wuxuu ku egyahay 9-ka Oktoobar.
Dowladda federaalka wax door ama ku leedahay howlahan hadda aad bilowdeen ee doorashada iyo soo xulista baarlamanka cusub ee Hirshabeelle?
Dowladdu horta dowladi dhexa waaye, waa laga maarmaan inay og tahay waxyaabaha soconayo oo shaqada in doorasho loo socdo hawsha la qabanayo waa og tahay, laakiin hadda wax faragelina ama wax maaragtay ilaa hadda ay ka geysatay ma jiraan. Waa iyadaa laga rabaa inay maaragtay suurto geliso, laakiin hadda Hirshabeelle doorashadeeda iyadaa xur u ah. Wax hadda dowladda faragelilo hadda ay ku haysa xaaliyan ma jiraan.
Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Sakariye Fooxaali, Burcuu joogaa. Wuxuu yidhi: waan bogaadinayaa guddiga farsame ee loo magacaabay inay ka shaqeeyaan soo xulidda baarlamanka cusub ee Hirshabeelle, waxaana rajaynayaa inay guddigaasi ay shaqadoodu gutaan una gutaan si xilkasnimo leh.